Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan idinku sharxo scatter plot muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa nolosha caadiga ah ee real lifekana, scatter plotka maxaa loo isticmaalaa. Kadibna waxaan rabaa inaan kugu tuso Excel saa ugu sameyn lahaydeen oo idinku tuso Excel saa ugu sameyn lahayd ula jeedaa. In fact, scatter plotka waxaa laga yaabaa markii aad jaamacadda heerka aad dhiganaysay ama secondaryada qaarkood in muxuu ahaa wax lagaa soo tataabtay, laakiin mararka qaar aan nolosha caadiga ah lagugu xiran oo aysan nolosha caadiga ah wax ay ka tahay ama nolosha caadiga wax loo isticmaalo aanan lagugu xirin. Waxaa kaloo laga yaabaa inaan, maxay ahayd, aan Excel si loogu sameeyo ardada qaarkood badankood aanan, maxay ahayd, aanan loogu sameynin. Iyo scatter plot waxa uu xaqiiqdii nolosha caadiga ka yahay ama maxaa nolosha caadiga loo isticmaalaana aanan ardada lala wadaagin. Marka sidaa daraadeed waxaan jeclaystay, maxay ahayd, ardada muxuu ahaa arday baa soo weydiisatay, maxay ahayd, regression analysis si loo sameeyo ama regression inaan ka hadlo. Laakiin intaan regression ka hadlin, waxaa qasab ah in ardayga uu scatter plotka yaqaano ama wax ka og yahay. Scatter plotkana waa asaaska, maxay ahayd, regressionka. Marka waxaan rabaa inaan guda galo, maxay ahayd, marka hore theoretically scatter plotka muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa. Scatter plotka waa, maxay ahayd, waa nooc data visualization ah oo waxaa lagu soo bandhigaa laba data oo aa isleedahay xiriir baa ka dhexeeya. Laba data oo numerical ah oo aa isleedahay xiriir baa ka dhexeeya baa rabtaa inaad kusoo bandhigtid horta. Sababta waxaa waaye waxaa rabtaa inaad ogaatid in xiriir uu ka dhexeeyo. Ko marka aragtid in xiriir ka dhexeeyo, markaasaa waxaa u gudbaysaa marka xiriirka ka dhexeeya noocuu yahay, xiriir ka dhexeeya maxay ahayd. Markaasa waxaa u gudbaysaa regression analysis ku sameynaysaa ama go'aan ka gaaraysaa ama p value sameynaysaa ama z value ku sameynaysaa. Laakiin marka u horeysa datada inaad second step aada u gudbin oo aad datada in muxuu ahaa oo correlation uu ka dhexeeyo aad inaad rabto aa ogaatid oo aad tilaabo kale sii qaadin, waa inaad marka hore aa ogaataa horta waxaan aa haysto maxaa ka dhexeeya, horta xiriir ma ka dhexeeya. Ko labo, mararka qaar waxaa rabaa in la ogaado in, maxay ahayd, waxa aa haysatid, labadan shay aa haysatid, muxuu ahaa, in aad fahmi kartid, maxay ahayd, inay outliers ay jiraan. Outliers waxaa la dhahaa datada aa haysato kuwa waxaa jira sida caadiga ah ka baxsan oo normal distributionka ah, bell shapedka ka baxsan oo dhinac gooni u taagan. Kuwaas inaad ogaatid waa u baahan scatter plotka inaad samaysid. Marka kort si kooban, scatter plotka markaad dad soo ururisid data, laba data oo labo variable oo xiriir leh, midna dependent variable yahay, midna independent variable yahay. Waa kuu sheegi doonta tusaalaha caadiga wax laga wado. Mid mid ku xiran haddaa isleedahay labadan way isku xiran yihiin oo midba baa kan kale ku xiran, dependent ama independent variables. Labadaas marka data oo aad variable oo aad data kasoo ururisay, waxaa rabtaa inaad ogaato inay xiriir leeyihiin, correlation ka dhexeeya. Marka wuxuu ku tusayaa scatter plotka, wuxuu ku tusayaa, maxay ahayd, trend ama wuxuu ku siinayaa line oo is leedahay wala xiriir baa ka dhexeeya, hore u soco. Marka baaritaanka kusiinaya. Haddii kalena waxba kama dhexeeyo, xiriir kama dhexeeyo, wax loo sii raadiyey ma jiraan. Noocyada uu noqon doono video kugu kala tusi doonaa, laakiin waa intaas asaaska horta koowaad. Waxaan rabaa marka magacaasna waxa waaye markii la sameynayo variableka, midna waxaa lagu sameynaya x axis oo independent variableka ah, midka wax hogaaminayo ama ka kala saameynayo. Dependent variablekana waxaa lagu qoraa y axis aa lagu qoraya. Sida daraadeed waxaan lagu sameynayaa labadaas dhibco oo coordinationkaasa la sameynayaa sida aan u sameyno, maxay ahayd, graafka caadiga loo sameeyo. Labadaas dhibcood ee kastaa ee midna x axis midna y axiska uu yahay oo dhibcahaas la sameynayo magaciisa ka keensaday oo loo baxay scatter plot, oo marka la sameeyo waxaa arkaysaa dhibco ku kala daadsan meelaha ku kala daadsan, noocyo form gooni kala yeelan karaa. Marka magac meesha ka keenay scatter plot la dhahaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa xataa, maxay ahayd, x y graphna waa loo yaqaanaa, asagana waa la dhahaa, waa ku arkaysaa buwaagta. Haddii muxuu ahaa aan u guda galo noocyada ama, maxay ahayd, practical life experiencega, tusaalaha caadiga ah ee tusaalooyinka nolosha caadiga ah ee loo isticmaali karo scatter plotka, waxaa kamid sidiisa waxaan ku dhaha waxaa loo isticmaalaa in labo Variable oo ay isleedahay xiriir baa ka dhexeeya aad baaritaan ku samaysid, ogaatid xiriirka ma jiraa mise ma jirnaa, si ogaatid si aad stepka labaad ee maxay ahayd statisticada u samaysid. Waana nooc ka mid ah aad waxyaabaha aaladaha daatada lagu soo bandhigo, visualization. Organization maaha, visualization, daatada si loo arko oo sawir ahaan loo arko. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa mararka qaar aa isleedahay jalaatada, gadida jalaatada saleskeeda iyo maxay ahayd nooca cimilada inuu xiriir ka dhexin karo. Dukaanaa leedahay ama qofaa dukaan leh ama shirkad jalaato saartahay matalan soo saarto. Marka xilliyada qaar waxaa arkaysa jalaatada in xaad loo gadanayo, xilliyada qaarna aanan la gadinanin. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaa la raadin karaa xiriir ka dhexeeya cimilada say tahay iyo jalaatada saleska gaditeeda sida tahay. Ko tusaale labaad nolosha caadiga ee kugu tusi karo waxa waa maxay ahayd scatter plotka lagu sawiri karo waxa waaye week salary wax loo yaqaano iyo saleska. Dukaana leedahay adiga mathalan ama dukaan shopping aa leedahay, wuxuu rabo ha ahaado. Marka salary week waxa la dhaho ama dadka mushaarka markay soo qaataan weekendiga maanta soo qaateen, ayadoo Arbaca camal mushaar la bixiyey mathalan mushaarka markii oo Talaado camal la bixiyo ama maxay ahayd Khamiis camal la bixiyo, maxaan ku dhahaa, Sabti, Axad meelaha weekendiga wadamada Yurub ah, ama Arbaca mushaar la bixiyey, Khamiis iyo Jimca Soomaaliya oo kale mathalan. Marka dadka shopping markay sameysanayaan, marka dukaankaaga shoppingka socodkiisa waxaa dalgad adiga su u soconayo iyo sitimaanka lacagta weekga lasoo qaatay. Weekga waxaa la dhahaa maxay ahayd weekend salary. Arbaca camal lasoo qaatay, Khamiis, Jimco Soomaaliya iska dhe, ama maxay ahayd waxaa lasoo qaatay maxay ahayd in European countries or Western countries ama wadamada maxay ahayd weekend Sabti Axad u yahay, waxaa lasoo qaatay maxay ahayd maalin ka horeeya maxay ahayd oo Sabtida ka horeeya, Jimcaho kale lasoo qaatay salaryga, ama Isniin Khamiisa lasoo qaatay. Marka weekendigaas waxaa filinaysaa in salary kor uu kacayo. Marka waxaad inaa ogaatid in waxaas aa filinaysa maskaxda ku haysa inay run tahay, saa ugu talageshid. Marka badeecada nooca soconaysa u keentid, marka weekendigaas u keentid. That is the nolosha caadiga ah. Tusaale kale oo aan ku tusi karo nolosha caadiga ka mid ah oo scatter plotka oo labada variable, dependent, independent variable. Kii hore ice creamka iyo weatherka ama cimilada see maalinkaas ay tahay independent variable ah. Hadday qorax soo jirto, qorax badan jirto, dadka jalaatay gadanayaan. Hadday qorax aysan jirin, maxaa dadka jalaatada makuu soconayso. Saas camal ma fahmaysaa? That is what laga wado relation dependent independent variable. Waxaasa laga wadaa si isku saamay nolosha caadiga inaa u fahantaa fiican marka wax baranaysid. Kii kalena maxay ahayd salaryga lasoo qaatay, waxaa laga yaaba inuu saleskaaga uu badiyo. Saas isku midkas oo dependent independent variable waa fahmaysaa. Salaryga markuu bato oo la qaadanayo, kana maxay ahayd waa wax badan lagaa gadanaya adig mamaha salary week aan ahayn oo wax badan ma lagaa gadanayo. Saas isku saameynayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tusaale kale oo aad fahmi karta ay tahay exam gradeka, examka gradeka iyo saacadaha wax la barto. Mathalan saacada badan haddaa wax baratid, muxuu ahaa qofki saacado badan wax akhriyo darajaadkiisa way kordhayaan. Saacada badan qofkii aan wax yar akhriyo darajaadkiisa way yaranayaan. Saas camal is leedahay. Outlier aan ku sheegay, mararka qaar waxa laga yaabaa qof saacado badan akhriyey oo waxaa arkaysaa oo 4 saacadood akhriyey, laakiin haddana grade hoose keenayo. Wuxuu ku tusayaa marka scatter plot ku sawiraya. Marka sawirta wuxuu ku tusayaa, hey, meeshaan waxaa ka jiro qofkan saacado badan uu akhriyey, xoogaa yar waxana wax yarna wuu keenay, sawir ahaan ku tusaya. Musiibada imtixaanka oo jaamacadda, imtixaanka gobolka Banaadir ku dhacdo kale ama ardayda ku dhacday Soomaaliya ku dhacday imtixaanka, haddii scatter plot la geliyo, mararka qaar inkastoo darajaadka badan haddii oo dhibco badan scatter plot la geliyo dhibcaas ku ururayaan oo si fiican loo arkeenin, laakiin fasalkaaga adiga haddaa gelisid scatter plotka waxa kusoo baxaayo maxay ahayd dhibco trend line fiican iyo waxaa arkaysaa mid gees u baxay keligii. Sida qofka hadda aan kuu sheegayo kale, saacado badan wax uu akhriyaa, laakiin imtixaankii wuu ku wax yar keenay. Wuu kutusaa scatter plot, ku arkaysaa. Marka gradeka ardada gradekooda iyo maxaan ku dhahaa iyo hourska, hours studied ama maxay ahayd grade of students. Marka saacadaha oo la barto waxay saameyn ku yeelanayaan muxuu ahaa imtixaanka gradeka uu keenaya ardayga. Marka saacadaha hadday badan yihiin, imtixaanka gradekana uu badanaya. Saas oo kale haddaa maskaxdaada ku jirto scatter plotka ina waxaan run yihiin in kale, horaa usii socon kartaa, waa sawir kartaa, waa arkaysaa. Waxaa kaloo oo haddana interesting example ah oo nolosha caadiga kaa siin karo Soomaaliya oo kale, housing prices iyo maxayd conflictiga, meelaha rabshadaha ka jiraan iyo guryaha sicirkooda oo kale. Marka hadday meesha rabshado ka jiro, sicirka guryaha macnaha hoos u dhacaya. Hadday rabshado ka jirin, sicirka guryaha muxuu ahaa kor u kacaya. Waxaa theory ah haysatid, laakiin scatter plotka waa hadaa data soo aruurisid oo ay data qof aruuri ay jiraan oo la geliyo scatter plot, way arkaysaa. Hay-adaha haddeer muxuu ahaa ama kambaniyaasha oo businesska iskale Soomaaliya oo kale, waxa waaye nooc muxuu ahaa oo xayeysiinta ay sameeyaan oo ay u sameeyaan product gooniha u sameeyaan, SIM card ama waxay keeneen adeeg internet cusub, xayeysiinay sameeyaan. Waxay u sameeyaan xayeysiinta, waxay u sameeyaan adeeg cusub. Marka adeegaas cusub xayeysiinta la sameeyey iyo adeegaas cusub saleskiisa Muxuu ahaa, waa la gelin karaa, maxay scatter plot waa la fiirin karaa in ay, maxay ahayd, correlation, at least correlation ya causation ma aha, correlation inay leeyihiin oo wax xiriir ka dhexeeyo waa la fiirin karaa. Mararka qaar labadaas xayeysiinta keliya kuma koobna, laakiin waxyaabo kalaa jiro. Laakiin scatter plot wuxuu ku noqon karaa iftiin yar oo wax ku siinayo. Mid kale rabe aan tusaalaha kale aan kutuso aan rabo waxaa waaye ugu dambeeyo oo aan tusaalaha oo practical real life-ka oo scatter plotka aad ku samayn kartid ama dependent variable aad ka fahmi kartid waxaa waaye election period and housing prices in Somalia mathalan. Qof walba waxaa waaye rajada wuxuu ku xirayaa doorashooyin socda. Doorashooyinka markay bilowdaan waxaa waaye, maxay ahayd, hotel price data hadda dheh, hotel booking dheh, way badanayaan. Guryaha dada sicirada guryaha way qaaliyoobayaan, dadka u qaaliyoobayaan ama ijaar ka ah xataa guryaha la gadanayo, badeecada nolosha way isku furaysaa. Dadka marka waxay ku dhahaan dadka wada xataa behavior dadka xataa ay kaa waxay ku dhahaan doorashadaa sugaynaa, waxba doorashada ku xiran yihiin. Marka waxaa marka doorashada ay bilaabato waxaa waaye lobby bilaamaya, lacagaa soo galaysa wadankii, marka waa furfurmaya ay ku dhahayaan. Then inaad assumption haysataa marka ay doorashadii hore afartii shantii hore wadanka dhibaatadan haysato waxaa datada ma aruurin. Marka datada la aruurin lahaa oo ama qofka dukaanka iskale ama hotelka iskale uu aruurin lahaa datada, conclusion ka gaari lahaa, marka wuu arki karaa. Marka anaka maxay wasaaradda qorsheynta ama hay'adda statistikada qaranka datada idinkaas inay aruursaa la rabaa micnaha, ama dadka caafimaadka la xiriiro kale. Intaasaan rabay inaan, maxay ahayd, aan kugu soo gabgeeyo. Waa wax waadixa oo la fahmi karo xilliga doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqa activityga businesska, khaasatan, maxay ahayd, ijaarka guryaha ama hoteelada kale in saameyn isku yeelan karaan. Marka waxaa ogaan kartaa adiga assumptionkaaga, waxaa ogaan kartaa markii aad statistically data soo aruurisa run ah, scatter plotka agelis waxba kuu iftiimin karaa. Waxaan rabaa inaan Excelka ku tuso hadeer oo Excelka kugu tuso sidii aad scatter plotka data u gelin lahayd oo aad, maxay ahayd, aad u arki lahayd ama macluumaad uga soo bixi lahayd ama trend line ugu sawiran lahayd. Waad kusoo noqonan haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada akhyaara Excel sheetkan oo aan rabo inaan ku tuso sida aad scatter plot aad u sameyn lahayd. Halkan waxaa ku yaala scatter plot oo aan sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno anagoo isticmaalana datadaas oo hours studied versus exam scores, saacadii ardayga uu wax bartay iyo, maxay ahayd, iyo examka darajaadka uu keenay. Saacadii waa kuwaan, scorekiina waa kuwaana. Marka 20 arday oo fasalkaaga dhigatay imtixaan ka qaaday, imtixaan markaa ka qaaday. Marka waxaa rabtaa inaad ogaatid, maxay ahayd, scatter plot aad ku samaysa oo ogaatid, muxuu ahaa, say wax u jiraan, muxuu ahaa, xiriir maa ka dhexeeyo ardayga saacadaha uu wax barto iyo, muxuu ahaa, iyo scoreka uu keeno. Marka waxaa rabtaa marka inaad samaysid scatter plot oo aa ogaatid, ama researcher aad tahay adiga, waxaa rabtaa inaad scatter plot aad samaysid. Tusaalahan soo qaatay waa data aan soo qaatay waa. Marka datada haysata ku bedelan kartaa. Ugu dambeyntiina waxaa rabnaa marka inaa aan saan aan sameyno manaha oo graphkan aan sameyno. Waa iska tirayaa. Waxaan rabaa marka inaa from scratch kasoo bilaabno saa u aragtid adiga. Datada aa haysatid waxaa waaye, maxay ahayd, oo tusaalaha usoo qaatay aniga. Tusaalena waa kugu tusa hadeer markaan ku sharxay theoretical tusaalooyinka nolosha caadiga lasoo qaadi karo, saacadaha qofku wax barto iyo scoreka uu keenay. Marka waxaan sameynayna waxa waaye waxaan dooranaynaa, maxay ahayd, numericalka dooranayna, waa ka tagaynaa, maxay ahayd, titleka hadha waa gelin doonaa. Markaad dooratid, highlight saartid, waxaad tagaysaa insert. Markaa insert tagtid, waxaad tagaysaa graphkaas chartiga ah, midkan oo scatter plotka hoos uu scatter ku qoran yahay. Kuwan kalena iska dhaaf, laakiin waa midkaan u socna anaka, muxuu ahaa, scatter plotka. Waxaa kusoo baxay graphkan. Waxaan rabaa marka inaan habeeno haddeer, muxuu ahaa, oon micno ka sameyna. Hadda wax micno weyn ma sheegayo, marka inaan micno ka sameyna u baahannahay. De marka u horeysa waxaan sameynaynaa titleka u sameynaynaa title chartiga. Title chartiga sida ugu fudud u sameysid waxaa waye markaa click siisid title chartiga, click aad siisid, halkaas aad tagtid oo aad calaamada equal aad taabatid oo aad titlekaaga click siisid oo aad enter dhahayd, oo kuusoo galayo automatically. Soo ma jeedid? Marka sida ugu fudud u sameyn kartaas waaye, hadaartana ku dul qori kartayba. Marka aniga waxaan jeclahay, maxay ahayd, in sida oo professionalka farta waxaa waaye inay farta inay black tahay. Marka right click aad siisid oo aad fontska aad tagtid de markaas farta mar hore 14 ahayd, laakiin farta black ma ahan ama dark ma ahan. Marka okay soo dhahayd, fartaas hadda way muuqataa, waana, maxay ahayd, nooca professionalka ah. Buwaagta markaa fiirisa, journalada researchka ah fiirisa, journalska ah ama publicationska ah, inta badan farta waxaa waay, maxay ahayd, dark waaye, colorka inta badan uu ku yaryahay, wax fancy ah oo saad uu sii kusoo weeraraya ma aha. Tallaabada labaad ee aan sameynayna waxa waye waxaan ku daranaa title chart ku darana. Hadaa pluskaas taabatid ama add chart element aad dhahayd, halkaas waa arkaysaa. Marka aniga calaamadan ay fuda iska taabanaya, then axiski aan ku qoraya magacadooda. Axiskana sida haddeer camal baa sameynaya aniga hadda kaasaa ii dooran. Waxaan kaa hilmaamay, markii aad sameynaysid scatter plotka, waxaa markastaa aad midka hore aad ka dhigtaa Dependent independent variable-ka ah oo midka wax hogaaminaya. Marka saacadaha la aqriyo, hadaad saacado badan akhrisid, darajaad badanaa keenaysaa waay. Hadaad saacado yar akhrisid, darajaad yar aa keenaysaa. Marka saacad haddii akhrisku badan yahay, darajadu way badan tahay. Haddii akhrisku yar yahay, darajadu way yar tahay. Fikirkaas annaka madaxeena ku jira hadda, assumptionkeena ku jira micnaha. Marka markasta midka x-ka aa u rabto inaad saarto, adiga aa ka dhigto oo x axiska halkaas waaye, kaas waa inaa maxay ahayd koowaad ka dhigtid markaa wax qoris. Hadii kale asaga uu iskaa dabamarnaya. Marka taas maskaxda ku haya. Independent variable-kaaga ama x axis independent variable-ka waxaa ku qoraysaa x axis. Si x axis uu kuu soo qormana, waa inaad koowaad ka dhigtid halkaas. Hadalkii waa kaas. Marka hadda markaan u sameynaya, maxay ahayd, titleka u sameynaya, aniga titleka wuu ii dooran yahay. Hourska unbaa, hourska maha ogow. Hadda waxaa dooran midkaasaa dooran. Kan marka waa y axis, waa scoreka, ku khaldamin. Halkaasna waxaan leeyahay axiskaa dooran. Markale aan kugu soo celiyo ama se u kala horeeyaan aan kuu sameeyo saada u wareerin. X axiska waa kaasa. Marka waxaan rabaa aniga inaan maxay ahayd aan meeshaas soo geliyo hourska. Sida ugu fudud waxaa waa xaggaan leeyahay equal hourska, enter. Hourski marka way soo galeen meesha, soo ma arkaysid? Isagana marka sidoo kale iska weynay, muxuu ahaa, daa fonts aad tagtid, aad bold ka dhigtid, fartaana aad little bit aad 11 ka dhigtid, boldina waa ku noqonaya. The same aa u sameynaysaa procedure, wax ka duwan ma aha. Kan kalena equal sign, scoreka click kusi, enter, wuu soo galay. Isagana right click, fonts, kii hore 11 ka dhignay, I will keep it here 11. Kaasna darkan ka dhigay, enter aan dhahay, thenna Control B aan taabtay, bold uu noqday. Kaas haddaa daaratid aad kan laftirkiisa Control B waa dhihi kartaa. Marka isina bold ku noqonaya. This markaa sameysid, waxaa kusoo xiga waxaa waaye, maxay ahayd, leemankan. Intaan leemanka sameynin, waxaa interested ah inaa maxay ahayd oo aad right click inaad dhahdid meeshan, markaas aad add trend line. Haddii kale waxba kaba akrin kartid. Haddii waa inaad trend line ku dartid. Trend lineka markaa fiirisid, waa trend lineka waa waxa kuu sheegayo muxuu ahaa waxa wax ka akhrinaysid. Marka waa inaa midkaas aadid linearka, exponentialkan iyo logarithmka iyo hadda is beyond our scope. Anaka linear regression, linearka fiirinayna hadhowna. Sababta socona waxa inaan hadhow linear regression aan sameyno. Waxaan ku darana anaga line linear ah. That is it. Marka wuxuu kugu soo daray linekaasu, trend line kugu soo daray. Trend lineka marka waa inaa laftirkiisa aan soo muujinaa. Marka trend lineka hadda sida uu muuqdo waxaa waaye waa dashes, waa aada u yari. Marka right click aad dhahdid, meeshaas qalinka ku yaala haddaa click siisid, dan waxaa bedeli kartaa weightkaa bedeli kartaa intuu leegyahay xajmigiisa. Inta badan 1.5 aa lagu sameeyaa. Marka 1.5 aan ku sameynaya aniga. Fartiisana waa iska bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa, maxay ahayd, darkan ka dhigayaa. Laakiin weli waxaa waaye dashes waaye. Marka dashka waa inaan kasoo bedelaa oo aan styleska tagaa. Styleka markaas aan ka bedelaa, maxay ahayd, nooca uu yahay dasheska aan ka bedelaa. Aniga hadda waxaa waaye dashes waaye. Marka waa inaan kaas doortaa. Waa ka bedelmay. Then this is the trend line. Trend linekan wuxuu ku sheegayaa, maxay ahayd, in uu jiro, maxay ahayd, relationship uu jiro oo positive relationship uu jiro labada uu ka dhexeeyo. Markii uu hoos ka bilaabanayo oo kor soconayo waa positive relationship. Markuu kor kasoo bilaabanayo uu hoos soo dhacayna waa negative relationship. Labada jeer relationship ka dhexeeyo waa ku sharxi doonaa noocyada relationshipka ah. Haddii marka uu maxay ahayd oo y intercept uu x uu markasta zero yahay, there's no relationship. Haddaad line dheer oo saas u jaraya meeshaan, that's not relationship, ma jiro. Marka hadda aan datadeeda waxaan kala bixi karaa inuu relationship uu jiro. Interesting things aa jiro, waa kuu sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore formatka aan dhameeyo. Kana right click sidii waaye, wax kale kuma sameynaysid oo hadda sidii aad sameynaysa unbaa sameynaysaa. Marka laakiin kan waa inaa, maxay ahayd, outline-ka aad tagtid waaye oo aad black ka dhigtid. Line ku sameeyey kaas outline line. Waxaan u socdaa aniga linemankan u socdaa, ogow, linekan iyo linekan to bit inuu u socdo, inuu noqdo, maxay ahayd, little bit professional inuu noqdo. Linekaas outline-ka inaad taabatid waaye. Thenna markaas laftirkiisa lineka waa inaa, maxay ahayd, 1.5 camal ka dhigtid. Linekan hoosena markaa right click aa siisid, Then you go to outline, you make it dark. Isla sidoo kale waxaan leenahay right click, asagana waxaan weyneynanaa, maxay ahayd, ama aan bedelaynaa, muxuu ahaa, isheeg, dhumucda ama, maxay ahayd, lineka intuu leegyahay. Marka 1.5 aan ka dhigaa sidii kii hore oo kale. Isagana wuu soo muuqda, soo ma jeedid? Fartaan inaa weynaysidna haddaa rabtidna, fartaan hoose laftirkeeda sidii aa u sameynaysaa. Wax haddaa right click dhahdid, muxuu ahaa, haddaa fartaan hoose right click aa dhahdid, ayadana aad fillka tagtid ama fontska aad tagtid, laftirkeeda fonts aa leedahay. Markaa right click dhahdid fartaan, fonts aa leedahay. Markaa fontska tagtid, the same kuwii hore aa u sameynaysa waaye. 11 aan ka dhigaynaa, darkna waa ka dhigaysaa, then way soo muuqanaysaa. Marka kana the same waaye, waxaad tagaysaa fontska tagaysaa. Markaa fontska tagtid, numberkii aa ka dhigaysaa the same exactly waxaan sameynaya wixii kii hore aa ku sameyn le waaye, si aa u aragtid adiga. Marka inta aa samaysid, wuxuu u egyahay geedka hadeer professional, waana sida, maxay ahayd, aa ku aragtid, maxay ahayd, journalada oo maxay ahayd, oo scientific journals oo kale. Laakiin markii aad hadafka u socono, waxa way inaan wax ka fahano. Waxaan sheegnay inaan haysano, maxay ahayd, saacadaha oo variablekeena, saacadaha wax qofka barto iyo scoreskiisa waxa u dhexeeya. Marka sidaa daraadeed markaa fiirisa hadeer trend line jiro oo, maxay ahayd, positive relationship ka dhexeeya, oo uu markii uu saacadaha bataanba, waxaa arkaysaa 6 saacadood marka qofka uu akhriyo in darajaadka uu badanayo, uu 100 kusii dhawaanayo. Markii kastaa uu hal saac u akhriyo, darajaadka inay yar yihiin. Laakiin there is something interesting. Qof waxaa jira 2 saacadood akhriyey, 40 keenay. Qof waxaa jira 4 saacadood akhriyey, 10 keenay. Marka laftirkeeda waxay noqonaysaa wax oo aada la yaab u leh noqonaysaa, oo u baahan inaa laftirkaaga aa fiirisa isdhahdi. Sidaan ku sheegay, labadan muxuu ahaa variable, labadan muxuu ahaa qofood ee midna 2da saacadood intuu akhriyey yaa 30 iyo meelahaas keenay. Qofkaana, maxay ahayd, 4 saacadood inta akhriyey, muxuu ahaa, qof waxaa jira 4 saacadood akhriyay somajes oo meelahaas ku dhawaaday 100 iyo meelahaas ku dhawaaday, waa 100. Qof 4 saacadood akhriyey oo 92 keenaa jira, iyo mid afar akhriyey oo 10 keenay. Marka datada markaa gelisid, marka waa arkaysaa sawirkaa kusoo baxaya. These are the outliers lagu sheegay oo ka duwan dadka waxay ama oo xaqiiqda datada iyo variables ama dadka waxay sameeyeen ka duwan. Marka ayaga waxay u baahan yihiin in la baaro maxaa keenay qofkan, maxaa ku dhacay arrintan, maxay tahay. Waana, maxay ahayd, wixii qabsaday gobolka Banaadir oo kale, oo muxuu ahaa ardayda imtixaanka oo kale. Haddii markaa la fiirin lahaa, mathalan si gooni loo fiirin lahaa, datada badan tahay, saas u ururaysa ay dhib badan tahay. Haddii la fiirin lahaa waxyaabahana la arki lahaa, war waxaa maxayna la dhihi lahaa, muxuu waxaa macquul maaha. Marka baaritaan gooni u baahnaan lahaayeen. Calaa kulli xaal, tan inaan kula wadaago si aa u sameyn lahayd scatter plot Excel ugu sameyn lahayd oo aad nolosha caadiga ugu dabaqi lahayd, u fahmi lahayd. Waxaa qasab ardayda in la saacido. Kheyr ayaan rajeynayaa. Bas soo noqon doona haddii la yihahdo, mar kale isku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan kutuso noocaha, noocyada uu noqon karo, maxay ahayd, scatter plotka relationshipka ka wadaa. Kadibna, muxuu ahaa, haddii la yihahdo, waxaan gudageli doonaa cashiro regression analysis ah. Marka kheyr ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaynaa fahanteen sida scatter plotka Excel loogu sameeyo iyo nolosha caadiga ah oo real life applicationka sida loo sameeyo, ama tusaalooyinka oo nolosha caadiga ah ayaan kugu dabaqay ee aan hore kugu soo sheegay inaa fahantay. Waxaan jeclahay inaan, maxay ahayd, aan video kale kasoo duubo oo scatter plotka, maxay ahayd, xiriirada nooca uu noqon karo, maxay ahayd, oo aan hadda marka Excel kugu sheega nooca uu noqon karo, inuu linear yahay mararka qaar, waa sida caadiga scatter plotka loo isticmaalo waaye. Laakiin, maxay ahayd, xiriirka inuu strong yahay, inuu weak yahay, inuu moderate yahay, sawirada see u ekaanayan kala waa ku tusi doonaa insha Allah video kale. Kheyr idin rajeynayaa. Hadafkeen waa inaan wax barano, maxay ahayd, waxbarashada horumar lagu gaaraa, dhalinyarada wax la baro. Kheyr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.